Somaliland haddii aynu dib ugu noqono, waxaa xukuumadda Somaliland malaayiin dollar u ballan qaaday dowladda Ingiriiska, waxaana malaayiinta la sheegay in lagu kaabi doono mashaariic dhanka horumarinta ah oo Somaliland aw Ingiriisku uu ka fulinayo. Warbixinta waxaa inoo eegaya waryaheena Cayduruus Maxamuud Iimaan.
Xukuumadda London oo ka mid ah dalalka Somaliland ka taageera dhinacyada dimuqraadiyadda, doorashooyinka iyo dib u dhiska ayaa dhowaan heshiis ay ku maalgelinayso horumarinta kaabayaasha bulshada la saxiixatay xukuumadda Hargeysa. Dalka Ingiriiska ayaa Somaliland ugu yaboohay adduun lacageed oo dhan 31 milyan oo giniga Ingiriiska ah, kuwaasi oo loogu talagalay in wax looga qabto dhinacyada tamarta, jidadka, biyaha, beeraha iyo wixii la halmaala oo saldhig u ah nolosha bulshada. Waxaana heshiiskaas UK ku wehelinayaa dalka Holland. Fulinta mashruucan ayaa ka turjumaya iskaashiga u dhexeeya Somaliland iyo UK ee wejiga labaad, kaasi oo sii xoojin doona hirgelinta heshiisyadii ay wada galeen dhinacyadan. Heshiiskan ay kala sixdeen dhinacyadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madasha lagu saxeexay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxa hay-adda horumarinta u qaabilsan UK Damon Bristow, waxaana sidoo kale halkaas ku sugnaa danjiraha UK ee Soomaaliya iyo madaxa xafiiska ee London. Madaxa hay-adda horumarinta u qaabilsan UK Damon Bristow ayaa heshiiska kadib sheegay in dowladda UK ay aada u taageerayso shacabka Somaliland, iyada oo UK ay bogaadisay habsami u socodka golayaasha dowladda. Sidoo kale UK ayaa xustay in heshiiska iskaashiga ee qaybta labaad uu taageeri doono habkii loo qorsheyn lahaa adeegyada dadweynaha, islamarkaana uu xoojin doono kobaca dhaqaalaha Somaliland, taasi oo fursad muhiima u ah xukuumadda Hargeysa. Intii uu Hargeysa ku sugnaa madaxa hay-adda UK u qaabilsan horumarinta, kormeer uu ku tagay xarunta wakaaladda biyaha Somaliland. Sidoo kale waxa uu kormeer ku tagay dhismaha hay-adda horumarinta wadooyinka, isagoo halkaasi ka sheegay muhiimadda horumarinta jidadka caasimadda iyo guud ahaan gobolada Somaliland. Cayduruus Maxamuud Imaan, wararka telefishinka RTN, Nairobi.